Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Waa muuqaalkadiisa oo si deg dega aynuga soo gaadhsiinay oo aynu doonayno haweeney gabadh walaasheena inaynu halkan insha Allah aynu u marino. Haweeneydaasi waxay tidhi qoraalka dhinaca commentiga aynugu soo qortay, waxay tidhi: maanta dhowr jeer ayaan aan ka eegay muuqaal u fiican raganimada, gaar ahaan hormoonka testosteronka ayaa ninkayga lagu soo sheegay inuu ka yar yahay 200, inuu ka yar yahay oo nanogram per deciliter ayaa lagu soo sheegay, bay tidhi. Markaas waxaan daawaday qudaar fara badan oo aad kaga hadlayso oo hormoonka testosterone hormoonka lagu soo kobcin karo, ma helayo. Cunto badan aad kaga hadlayso in hormoonkaa sare lagu soo qaadi karo, ma helayo. Laakiin waxaan heli karaa, bay tiri, digiro nooc kasta oo digirta, digiraha noocyadooda kala duwan ayaan heli karaa. Ta ugu fiican ee ninka aan siin karo ee hormoonkaa sare usoo qaadaysa iisoo sheeg. Waa idiin ducaynayaabay tiri. Aada iyo aad bay umahadsan tahay. Dabcan haweeneydaas ayaa muhiimadda muuqaalkan sida deg deg ah ee kadiskaas aynu diiradda ugu saaraynaa. Sidoo kale, maadaama oo rag fara badan ay ku xidhan yihiin muuqaaladeenna, waxay sidoo kale iyagana u ahaan doontaa ciddii arrintaasi ay qusayso kuwa ay ka faa'iidaystaan. Aynu u nimaadna marka hormoonka la yidhaaho testosterone hormone. Marka normal levelkiisa laga hadlaayo, waxa weeyaan 300 ilaa 1000 nanogram ayaa lagu qiyaasaa. Marka uu intaa yahay waa marka uu normalka yahay. Haddii intaa uu ka yaraado, waa markaas tiradaasi tiradii saxda ahayd ma noqonayso, in sare loo soo qaaday noqonaysaa. Cuntooyin baa jira aada ugu fiican, kalluumyo, dawooyin supplementiya oo herbal ah oo runtii sare usoo kiciya. Waxaa jira qudaar aynu in badan ka hadalno oo qaruhu ka mid yahay. Digirtan waxaa la yidhaahdaa black beans. Sidoo kale digirta gaduudanna waa fiicantee lahaa iyadana kidney beans. Digirtan layahaa black beansku waxay ka mid tahay digiraha ugu fiican ama number one bay ka gashaa digiraha sare usoo kiciya hormoonka layahaa testosterone hormone ee raganimada iyo awoodda ninka qaabilsan ama jaangooya. Haddaba haddii aad heli karto digirtan, waa ta koowaad ama waa first recommendationka ugu horreeya ku siinayno. Haddii aanad heli karina, digirteenii gadgaduudnayd ama casayd ee commonka ahayd ee habeenkii lagu casheeyo ee meel kasta available-ka ka ayaad isticmaali doontaa. Intaas ayaynu haweeneyda, maadaama oo digirta ay tiri waan heli karaa oo available bay ii tahay ama meeshaan jooga ayaan digirtaa ka heli karaa, tan ayaynu kula talinaynaa iyo digirta kaleba. Wasalaam.